Abo, waxaa ku sheega, mataqaanaa, 10 beri harsan, 10ka beri qofka oo ugu codka badan qofkaasa guuleysanayo.
Okay, codka ugu sarreeya hadda meeqa haysaa?
Qofka ugu sareeya hadda midka internationalka waa Nigeria, 1000 cod ay haystaa. Marka waxaa rabi arrin kaleet inaan ii sheego. Africa waxaa waa mataqaanin haweenada u dambeeya lisgaadaa oo qof kasta oo cabeysan tahay waxaa meel u yaalo haweenka u dambeeya. Marka oo maxay waa la kala sarmari karaa, marka waa lisgaadi karaa. Ani marka hadirtaane cod waxaa isku ilaaliya oo habeenka u dambeeya maanta aa dhihi kara, xitaa habeenka u dambeeya haddii dadkan iga cod badiyaan xitaa aa ku shubto ma haayo.
Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysin? Dadka ma aragteen naqaska waa ku dhejinaysin. Horta ugu horeyn ala isheeg, xal gabdhihii ay imaadeen, waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani, Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaa xuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana, aniga hadhow idhibee taas meesha aniga keligee joogaa, dad ilma jiro. Marka dadka hadhow cadow ha iga dhigana, waxay si xuna ii fiiriyan. Walaa maxaan u malaya, mataqaana, ani inaan dhaha dadkaas utaga soo caaya camal, waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem yo ii imaanin. Sidoo kaleetay qolada tartanka waxaa la hadlaya codeyntii, waxay dhaheen dadkaaga, maxay dhaheen, bismillah, dad waxaa haysataa aada u badan ay dhaheen. Codeyntii xitaa linkiga aada waxay yirteen, maba gali karnay dhaheen. So marka waxaas la yidhaha, maxaa dareemi karaa? Ani waa aada u farxi, waxaas dhahay wow, Soomaali macnaha shacabkeyga aada ii wataan, aada ii taagan. Xataa gabar waxay dhahda dadkaaga say kuu jecel yihiin, ani dadkayga iima jeclo. Marka saas idhahda, waa bilaa tallaahi, ma qiyaasi kartiin farxadeyda. Marka waxay dhahay Soomaalida, waxay dhahan dadkaaga way ku taageersan yihiin aad iyo aad xitaa. So waa mahadsantihiin, dadka waa ka qeyrisiiseen, waa ka yaabsiiseen. Marka berilaanu harsan gabdhahan iska daa please. Aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waan ii jeclahay.